Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin sidan quruxda badan ee shacniga badan ee u soo bisheen kulankan iyo martiqaadkan iyo martigelintan. Intaba waa idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Haddii aan ku noqdo, waxaan malaya de hadalka xigmadiisii Wasiir Maxamed Cabdilaahi iyo Faaduma yidhi, waan dhaadhaadayaa un anigu wixii ka hadhay. Ujeeddada safarka iyagu waxay ahayd inaanu helnay martiqaadyo kala duwan saddex waddan oo kii ugu dambeeyey uu yahay Denmark oo aanu joogno. Waxaan hore u soo maray waddanka Belgium iyo Sweden iyo Denmark aan joogno. Waddanka Belgium waxaan kaga qayb galay laba shir oo aada u muhiim u ahaa, oo midna lagaga hadlayey peace, security and governance of Africa, oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha African Unionka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Belgium, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Kulankaas oo ahaa high level meeting ama shir heerkiisu sarreeyo, waxaa noo ahaa fursad qaaliya inaanu kaga hadalno arrimaha duufaanada Somaliland ku dhuftay iyo aqoonsiga Somaliland iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Waxaa kaloo isna dhinac socday shir weyn oo lagu qabtay baarlamaanka Yurub dhexdiisa oo Marwo Faadimo Siciid ka qayb gashay, oo lagaga hadlayay arrinta ictiraafka keliya Somaliland iyo mashkiladaha loo ictiraafi waayey Somaliland. Waddanka Sweden isna waxaanu ka hadlay martiqaad baarlamaanka Sweden. Waxaanu kaloo la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Iyagana waxaanu kala hadalnay arrimaha Somaliland ka taagan ay ka mid yihiin duufaanku, horumarka, nabadgelyada, caawimada la siiyo Somaliland iyo arrimaha doorashada iyo dimuqraadiyadda. Waddanka Denmark isna waxaanu u nimi inaanu la kulanno dowladda Denmark. Waxaan la kulmayno berrito wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu kaloo la kulannay maanta aan hadal ka jeediyey Institute-ka daraasaadka caalamiga ah ee dalka Denmark. Waxaanu kaloo la kulannay institute-ka qaabilsan tababarada iyo kaalmada axsaabta siyaasiga ah. Waxaanu kala hadalnay arrimaha Somaliland iyo inay gacan ka geystaan horumarinta dimuqraadiyadda Somaliland. Arrinta labaad u nimi waxa weeye inaanu u mahadnaqno laabaha xisbiga ee dibadda. Runtii si mugli baan rabaa inaan idinku mahadnaqo laanta xisbiga ee dalka Denmark oo ah laamihii ugu horreeyey ee loo sameeyey dibadda xisbiga Waddani. Dhalinyaradii samaysay uu isbedbedelaayo, madaxweyne Cigaal baa wuxuu soo saaray xilku waa meerta. Markaa qoladii aasaastay ee kabtan iyo ugu yaryaraayeen waxaan filayaa inay joogaan caawa. Markaa xisbigu waa meerta oo dee maalinba nin baa haya. Markaa maalinba ninka haya ayaynu insha allahu ku daba joogeynaa. Waxaa kaloo guud ahaanba siyaasadu qaatay xisbigu in dib loo dhiso oo dib loo gegejiyo. Howlo badan baynu soo marray, dagaal badan baynu soo gallay, dad badani waa daalayaan. Marka laamaha dibadda iyo gudahaba dee waa la socotaana, gudaha waanu ka bilownay geegeejinta. Marka waxaa loo baahan yahay laamaha dibadda laftigoodu in dib la isugu noqdo oo guddiyada dib loo eego oo la qiimeeyo oo si wada jira loo dhiso xisbiga laantiisa halkan, rag iyo dumar iyo dhalinyaraba.
Waxaanu kaloo ka mid ahaa arrimahan u nimi inaan la kulanno si guud jaaliyadaha Somaliland dhammaantood waddamada aanu booqanayno. Dardaaran quraanu sidnaa jaaliyada waxa weeye inaynu muujinno midnimo markaynu halkan joogno dhammaanteen oo Somaliland aynu ka wada shaqayno arrimaheeda. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan dhex geliyo hadalkayga inaan shacbiga mar labaad u hambaliyeeyo maalintii qaranka 18-ka May iyo 27-ka May oo taariikh weyn ku leh Somaliland, waxaana maalintii ugu horreysay ay ciidamadii SNMtu soo galeen ee uu hogaaminayey Axmed Mire magaalada Burco. Wixii naga dhintay dee halganka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan doonayaa qodob kale inaan ka hadlo oo ku saabsan waxaanu la soconnay in khasaare weyni dhacay oo duufaan ku dhuftay qaybo badan oo dal ka mid ah oo ay ugu dhibaato badnayd gobolka Awdal iyo Sanaag iyo Saaxil iyo xeebaha bari ee Somalilandba ha ku kala badnaadaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa gaar ahaan jaaliyadda oo dhan, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Waddani, inay ka qayb qaataan kaalmada ama tabaruca loogu talagelayo dadka walaalaheena ee khasaaruhu gaadhay. Rabadaan way ku jirnaayoo sadaqad bay noqon doontaa insha Allah. Waxaad ka warqabtaan walaalayaal dhammaantiin in xisbiga Waddani uu oggolaaday natiijadii doorashadii madaxtooyada ee Nofembar dhacday, isagoo eegaya dadka qaranka iyo midnimada ummadda iyo shacbiga. Maantana madaxweyne waxaa Muuse Biixi. Marka marar badan dadka qaar baa shaki geliya, laakiin waan ku celinayaa, anugu madaxweynena ma sheegan, madaxweynena kuma qabsan madaxweynenimada, laakiin xilkii qaranku isagu maanta saaran, cadaaladda isagaa laga rabaa, dadka inuu ka saaro midnimo la'aanta oo midnimo ku beero isagaa laga rabaa, xanaftii doorashada inuu dadka ka saaro isagaa laga rabaa, shacbiga inuu mideeyo isagaa laga rabaa, cadaalad inuu ku maamulana isagaa laga rabaa. Laakiin waxaa ka warqabtaa in xisbigu go'aan gaadhay, go'aankaasina uu yahay inuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka. Xisbigu wuxuu ku jiray baadhis dheer oo ku saabsan ama baadhitaan wixii dhacay madmadow, wixii isweydaarin dhacay, wixii musuq maasuq dhacay, wixii boob dhacay. Dhowaana insha Allahu baadhistiisa wuu soo gebagabeynaya. Waxaan u soo bandhigayaa shacbiga Somaliland iyo beesha caalamka intaba. Waxaan filayaa natiijadaasi ama baadhitaan ka soo baxda inay noqon doonto arrin qancisa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dunidaba. Kulmiye wuxuu xariif ku yahay isku kabkabka hadalka iyo googoynta hadallada. Hase yeeshee waxaa lagu jiraa waa bil Ramadaan oo waxaan kula talin lahaa inaanu ku mashquulin ka baayac mushariinta hadalladayda haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in xisbigu uu doonayo wada shaqayntiisa in la xoojiyo laamaha dibadda iyo xarunta. Insha Allah xaruntii way shaqaynaysaa laga bilaabo hadda maalin kasta 8da subaxnimo ilaa 2da iyo barhka duhurnimo. Waxaan doonaynaa inay isku xidhmaan Laamaha iyo xarunta. Waxaanu xoojin doonaa xafiiskii hore u jiray ee ahaa qurba joogga haddii Alla ka dhigo. Waxaanu doonaynaa laamuhu inay ku dhisnaadaan membership haddii Alla ka dhigo, oo qofka memberka bixiya uu noqdo qof transparent ah oo wuxuu bixiyey in laga arko xarunta. Insha Allah waxaanu samayn doonaa nidaam xisaabeed oo transparent ah oo laamaha iyo ay ku wada shaqeeyaan. Laakiin waxaa laga rabaa laantuna inay diiwaangeliso xubnaheeda, in la ogaado oo qof kastaa rasiid qaato wuxuu bixiyey, ama dee accountka laga arko inuu bixiyey. Waxaa la doonayaa laantu qof kastoo xubin ah inay siiso membership card oo ay kala socnaadaan yaa xubina yaan xubin ahayn. Xubnuhu qura xaq u yeelanaya markaa inay wax doortaan ama la doorto haddii Alla ka dhigo. Dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbigaba, sidaan marar hore badanna ku sheegay, waxaan ugu baaqayaa inay isgarab taagaan mar kasta ciidamada qaranka oo gudanaya waajibkooda inay dalkooda daafacaan. Hase yeeshee waxaynu rumaysannahay dhammaanteen inaan dagaal cidi dani ugu jirin, qofna dagaal dani uguma jirto, Somaliland uguma jirto, Puntland iyo Soomaaliyana uguma jirto. Waxaa loo baahan yahay arrintaa jirta halkaa ka jirta in la nabadeeyo oo la taageero xabad joojinta beesha caalamka soo jeedisay, arrintaana laga wada hadlo. Somaliland xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin mar walba waxaa Somaliland ay caddaysay hadda inay nabadana ogoshahay. Marka nabadaynu horeysiinaynaa mar kasta in halkaa nabad laga dhaliyo oo la joojiyo dhiigga halkaa ku daadanaya, iyadoo weliba tahay bil Ramadaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa baaq. Baaqaas waxa weeye, waxa la xidhay waa ka warqabtaan Suldaan Cune. Waxaa la yidhi waxbuu caayay. Haddii cay cid lagu xidhayo, in Caliguri la xidhaa bay ahayd xukuumaddu. Soo saas maaha. Waxaan qabaa xadhiggaasi inuu baadil yahay intaan la soo xidhin Caliguri. Haddii cid cay lagu xidhayo, waa in Caliguri lagu horreysiiyaa, haddii kale baadil buu noqonaya xadhigga suldaanku. Waxaanu ku baaqaynaa in xorriyaddiisa deg deg dhaqso lagu soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.